Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkina Dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn caawa hadduu Allah idmo warkiin aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku hanjabay in uu xoreyn doono maamulka Koonfur Galbeed lagana saari doono ciidamada ee hadda dowladda federaalk Soomaaliya ee kusii daadgureynayso. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laftagareen waxuu mar kale damacsan yahay inuu dib ugu laabto gudaha magaalada Baydhabo ee halkaasi dhowaan ay ka saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Muxuu hadda damacsan yahay? Maxay tahay qorshaha Laftagareen uu markani uu ka leeyahay si uu ugu laaban lahaa gudaha magaalada Baydhabo? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogaha si dhammaan inaan kula wadaagaan yaan rabaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalkan subscribe aa saartid si mar walba aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad amaasantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabnana, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, isagoo halkaasi kulamo iyo abaabul ka wada, uuna doonaya mar kale inuu dib ugu laabto gudaha magaalada Baydhabo oo ay ka saartay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay geysay ciidamada Gorgor, Danab, Haramcad iyo ciidamadii maamulka kasoo horjeeday Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee halkaasi dhowaan ayagana iskala baxeen. Laakiin hadda waxaa halkaasi ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi uu haddaba uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wareysi dhinacyo badan taabanaya ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee ka jirta iyo midda amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay ama si adag u difaacay in mowqifkiisa siyaasadeed marnaba uusan ka laaban karin siyaasaddiisa uu ku hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa si cad u sheegay inuu weli u yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan loo doortay sida sharciga waafaqsan yahaba, isagoo tilmaamay wixii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo inaysan ahayn tallaabo isaga si gaar ah oo lagu bartilmaameysaday ee dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bartilmaameed u ahayd. Laakiin waxa uu sheegay in la rabay in la dilo ama in la baaba'iyo dadka maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa. Bartilmaameedkana sida uu sheegaba isaga ma ahayn, waxa uu ahaa shacabka halkaasi ku sugnaa in dhammaan la dilo, gebi ahaanba halkaasi lagu burburiye eena halkaasi ay la wareegto dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta aniga keligay iguma socon, waxaa la beegsaday nidaamkii dowladnimada ee Koonfur Galbeed, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi ka rabo boob, barakac iyo hantida shacabka inuu halkaasi ka dadasho inta u dhiman ee 15-ka Mey uu rabo inuu gebi ahaanba halkaasi uu ka dhaco. Wuxuu sidoo kale sheegay inkastoo uu haatan dibadjoog ka yahay gudaha magaalada Baydhabo, haddana xaaladda shacabka Koonfur Galbeed ee tahay mid aada u adag, islamarkaana ay kala kulmayaan dhibaatooyin aada u badan oo dhinacyo nolosha iyo amnigaba. Hadda maamulka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeedba waxay wajahayaan cadaadisyo iyadoo loo adeegsanaya qoriga caaradiisa. Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo halgan uu ku tilmaamay mid lagu xoreynayo Koonfur Galbeed, isagoo xusay in ujeedkiisu uu yahay dib u soo celinta nidaamkii uu sheegay in si sharci darro ah loogu qaaday dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsatay ciidamo aada u fara badan ee halkaasna ay kula dagaalameen ciidamadii taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen sida muuqataba ama sida hadda loo jeedaba waxuu rabaa mar kale inuu dib ugu soo laabto isagoo wata ciidamo aada u fara badan. Kulamo ayuu ka wadaa gudaha magaalada Nairobi oo halkaasi uu kala kulmayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xitaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka isagoo halkaasi ku sugan, wuxuuna ku hanjabay inuu mar kale kusoo laaban doono gudaha magaalada Baydhabo oo mar kalena gacanta ku dhigi doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Sidoo kale ciidamo taabacsanaa Laftagareen hadda waxay ku sugan yihiin degmada Berdaale oo halkaasi ay soo gaareen. Marba marka kasii dambeyso xaaladda aad ayay u adag tahay. Bardaale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Sareegaas Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Iyadoo halkaasi hadda ay ka taagan tahay xaalad aad u kacsan degmada Berdaale, kadib markii halkaasi ay ka soo baxeen warar xaqiijinaya in ciidamo taageersanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay ka yimaadeen gobolka Gedo ayna hadda kusii siqayaan aaggaasi iyo Bardaale. Bardaale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasiba jooga. Waxaa lagaba cabsi qabaa ama halkaasi ka qarxi kara dagaal u dhexeeya labada dhinac, iyadoo wararka hordhacaynu helana waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq militari oo aad u ballaaran laga dareemayo duleedka degmada Berdaale, halkaas oo la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay doonayaan inay muujiyaan awooddooda xilli ay sheegeen inay duulaan ku yihiin ama ay gacanta kusoo dhigi doonaan gudaha magaalada Baydhabo eena qabsan doonaan ayaga. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa laga waday ama laga daadgureeyay aan yidhaahdee ciidamo aad u fara badan oo amar ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo kusii wajahan gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waxay isku wajihi doontaa ama ay isku bedeli doontaa furin dagaal, iyagoo halkaasi ay ku dagaalami doonaan ciidamada dowladda iyo ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee hadda ku sugan bannaanka degmada Berdaale. Marba markaa kasii dambeyso xaaladda aad ayay usii cakirmaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalada ayuu wajahayaa. Shalay mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in maalinta Arbacada ah ay miiska soo saari doonaan nooca doorasho ee doonayaan. Isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo tuuray warqad oo war-saxaafadeeda kaga hadlayso in 10-ka Abriil la isku imaado ama uu cilaamiyey gogol ay wada fadhiisan doonaan odayaasha dhaqanka, mucaaradka iyo dowladda. Sida muuqataba mucaaradka shuruud ama shardiyaal ayay ku xireen inuu ka laabto dastuurkii uu ansixiyey, inuu joojiyo doorashooyinka ka socda dowlad goboleedyada dalka, inuu joojiyo boobka hantida shacabka, dibna ugu celiyo dadkii laga barakiciyey inta badan deegaanadaasi ama xaafadahaasi. Inkastoo aysan jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo codda halkani dalkani laga qabto. Mucaaradkana way ka diidan yihiin. Wuxuu diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diidanaa ayuu rabaa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diyaar u yahay markani inuu isagana la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal daawade, sidee ayaa u aragtaa Lafta Gareen wuxuu ku hanjabayaa in uu qabsan doono gudaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan ay ka saartay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Ma qabsan doonaa ama mar kale dib ugu laaban doonaa Lafta Gareen? Waa su-aal isweydiin mudan midaasi. Aragtidaada ama fikirka adi aa qabtid qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waan tixgelinaynaa codsigaaga, waayna soo qaadan doonaa commentigaaga quruxda badan hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad channelkan subscribe lahdid mar walba si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal.